Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah xidig kamid ah xidigaha fanaaniinta ee Muqdisho ku nool. Mudan Cali Aadan ayaa lagu magacaabaa, naaneys ahaana waa Mudan Miami. Kole wadankiyaa wadata sama Miami. Barnaamijkeena marti ku tahay fanka iyo sugaanta ayaa toddobaadkan masraxa SNTV iyada koley saaran. Su-aalaheeda iyo heesahana barnaamijkaad kaga bogan doontaan inta uu socdo, hadduu eebaraali ka noqdo, inagoo kaalimaheeda sugaaneed ku baran doono. Mar kalean kusoo dhaweyneynaa, mudane.
Waa dhowaa, maasha Allah.
Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaynu ku daafuranaa martida markaasi barnaamijka ku madaal ah mid kamid ah kaalimihiisa sugaaneed. Heesta ugu horeysaan idiin soo qabanayana waa Yarkow Kulanka. Waa wiil lala kulmay kole siyaaba.
Waa markii ugu horreysay aan la kulmo.
Saa yar.
Xaaladdu waa iska sii badan tahay kulley, heesaha caawa meesha ka socdana qisadeedu waa ayagoo dhan.
Ayagoo dhan. Si wanaagsan.
Dhab ah.
Waa garta, haye. Yarkoo kulanka ayaa ku Kulankii koowaadbo heesta waa ta ereyadayaa sameeyey markii laxanka?
kulmay. Allah u naxariisto abwaan hadda dhintaa i siiye. Waxaa la yiraahdaa Ugaaska. Ereyada iyo laxanka baa saa iskale. Muusiga waa Amzal Yare.
Muusigada Amzan, aad iyo aad. Codkana waa Mudan Miami. Ka bogasho wacan marka.
Yarkow kulankaaga naftaa ku kifaxaday, yarkow kalmadaada nafta ku kalsoon. Yarkow kulankaaga naftaa ku kifaxaday, yarkow kalmadaada nafta ku kalsoon. Kolkaadila joogin ka muuqan agtayda, farxadi kaamila kaamila kolaba ma dareemo. Kolkaadila joogin ka muuqan agtayda, farxadi kaamila kaamila kolaba ma dareemo. Ruuxna kalinimo isma kaafiye, ha koro ha kobcee, kolkooli kolkooli jacaylka. Ruuxna kalinimo isma kaafiye, ha koro ha kobcee, kolkooli kolkooli jacaylka. Yarkow kaadiskaaga naftaa ku maqsuuda, yarkow kaftankaaga nafta ka marmay. Yarkow kaadiskaaga naftaa ku maqsuuda, Kolkay indhahaygu kaaga ujeedin kilkiisa caashaqa caashaqa kusiyada hankayga. Kolkay indhahaygu kaaga ujeedin kilkiisa caashaqa caashaqa kusiyada hankayga. Ruuxna kalinimo isma kaafiye, ha koro ha kobcee kolkooli kolkooli jacaylka. Ruuxna kalinimo isma kaafiye, ha koro ha kobcee kolkooli kolkooli jacaylka.
Waa taa, ha koro ha kobco kolkooli jacaylka. Si wanaagsan, waa dardaarankii barashada lagu siiyey.
Barashada ugu horreyd aragtidii micnaha.
Sax. Dardaarankii lagu siiyey. Heesahaaga markii la yiraahdo jacaylka ama calaacalka ama daadiska, kuwee ugu badan yihiin?
Waxay ugu badan yihiin jacaylka. Heesayga Daadista ama waa hal xabo iyo laba xabo.
Jacayl. Aad iyo aad aaday ugu yaryihiinaa leedahay. Marka fankaaga waxaad naga siisaa bal taariikh kooban ee waqtigaa soo gashay iyo waxaa ku jeclaatayba.
Fankeyga waxaan ku jeclaaday horta heesahana dadka fahamsiiyayo. Taariikho badan oo aniga igu saabsan.
Si wanaagsan.
Jeceyl aniga aan u qaaday. Carabaha u badnaatee. Oo xagga xaajiga ah. Saas ay soo gelideen.
Waa gartay.
Waxaana iigu horeysay 2021-ka bishii labaad 10-keedii ay heesta ugu horeyda qaaday.
Oo fankaaga ah sanadkan waa Febraayo bishii labaad 10-keeda.
Bishii labaad 12 10-keedii aan qaaday heestii iigu horeysay.
Si wanaagsan. Marka heestaada kugu horeysay ku dhiibay?
Heesteedii ugu horeysay waxaa ii dhiibtay waxaa ii dhiibay abwaan la yiraahdo Qaamuus.
Qaamus, si wanaagsan. Marka fanka waa jaceyl iyo qisooyinkaaga gaarka ah ee kugu dhacay dartiisa fanka soo
Qisooyinkana u badnaadaan.
Haa, soo gashay, waa gartay. Maxaa ka baratay marka fanka hadda? Waqti aada u yaraa ku jirtaa kolle, waa iska 3 bil.
Hal bil bishii labaad, bishii saddexaad labaad ku
Sax, waa iska hal bil.
Marka insha Allah inaan sii barto oo sii wax ka sii faa'iidaan rajeynaa insha Allah.
Hadduu ay baraan. Si wanaagsan. Waa tahay. Dhanka kaalimaha sugaantaynu ka bogan doonaa inta barnaamijka socda hadduu ee baraali ka noqdo. Qaybihii hore barnaamijka ayaad daawanaysaan daawadayaal. Waxaan soo qabanayaa aayihii nolosha. Ayadana erayada iyo laxankii waxay ka hadlaysa intaba.
Haa, erayada iyo erayada waxaa iskale abwaanada Raxmo, laxanka iyo muusigna waxaa iskule Amzal Yare.
Si wanaagsan.
Ayadana heesta sidoo kale ayadana kulley igama dheera, way ugu saabsan tahay. Qis ahaan ana ay saabsan tahay.
Si wanaagsan. Aye, aynu aragna marka.
Cawad heesayga dhan ba aniga.
Xaggayga waa leedahay.
Xaggayga waa.
Waa gartay. Ayihii nolosheena ayaa markaana idiin ciyaareyna daawadayaal.
Nolosha ifka waxaanu jeclahay inaan ku ag jooga oon adduun adig ku noqdee. Nolosha ifka waxaanu jeclahay inaan ku ag jooga oon adduun adig ku noqdee. Garka beerkiyo urkiyo dareenka adiku oon qaba, afkana kama dayn karo, afkana kama dayn karo. Garka beerkiyo urkiyo dareenka adiku Oon qaba afkana kama dayn karo, afkana kama dayn karo. Haddaan ku soo ordo adiga ku arami qabo, agtada ifla iiga shiday, maxaa laya tagaya. Haddaan ku soo ordo adiga ku arami qabo, agtada ifla iiga shiday, maxaa laya tagaya. Ayaamahan raagaan kacay adiga wax dheero, anna wan ku doortee adkay axdigan lahay. Ayaamahan raagaan kacay adiga wax dheero, anna wan ku doortee adkay axdigan lahay. Caqligii nuglaadiyo indhaha ku tabayo, igu deeqday garashe, abidka ii tabantaab, abidka ii tabantaab. Caqligii nuglaadiyo indhaha ku tabayo, igu deeqday garashe, abidka ii tabantaab, abidka ii tabantaab. Haddaan ku soo ordo adiga ku arami qabo, agtada ifla iiga shiday, maxaa laya tagaya. Haddaan ku soo ordo adiga ku arami qabo, agtada ifla iiga shiday, maxaa laya tagaya.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heestii Ayihii Nolosha ayay ahayd. Mudane, maxaad ka baratay fankan hadda? Waa casriyooba kolley, waqti yarna waa ku jirtaa, laakiin aragti ahaan maxaa fanka ka haystaa horta?
Aragti ahaanteeda aniga fankiga horta aragtideeda marka aan ka hadlo, aniga waa ku qanacsanahay inta yarta aan ku jirana wax badana ka fahmay, waana ka bartay, inkastoo wax yar isaga jiro inaa waqti siidaan ka jeclaa lahay.
Aad iyo aad.
Oo aad kaagaga faalleey.
Si wanaagsan. Laakiin fanaaniinta badan inta badan waa la kulanta, sooma?
Haa, xoogaa badan.
Sidee marka?
Weli aan aad u wada aqooneen, laakiin wax yar xoogaa yar.
Qaar qaar la Si wanaagsan.
wax yar.
Laakiin kooxaha qaranka waa taqaanaa, sooma?
Kooxaha qaranka haa, waa korleen ka aqaanaa. Qaran ahaan markii la yiraahdona maka aniga maka tirsani. Waa ka marka hadday ii baahan yihiin waa iska rabi lahay.
Aduu baraali ka noqda. Inaa isfahantiina mar walba ka horeyso, wax kasta isfahankaa ka horeeya.
Isfahankaa ka horeeya.
Laakiin koox ma jeclaan lahayd oo si gaar ah aa jeclaan lahayd inaa mar un ka mid noqoto?
Kooxaha oo Qaranka ka jiro dhan waa isugu kay mid, kooxda lii keena kooxda kaleeto waxba isuma kay dhaamaan.
Oo qaranka ah. Si wanaagsan. Laakiin aqoon ahaan waa Beri iyo Horseed iyo Heegan oo u taqaanaa, soomaan? Iyo Onkod, aad iyo aad.
Saas loo kasaa, maadaama aan aad usii kala aqoon haddana taageersanahay kooxaha dowladda ka tirsan, meeshii aan helo inaan ka shaqeeyo waa ku qanacsanaa lahaa.
Si wanaagsan, waa gartay. Heesihii hore maxaa ii sheeg nooga sharxi karta ama ama aad ka xiiseysaa oo dhegeystaa?
Heesii hore heeso badan aan ka jeclahay.
Fanka hore. Fanaaniinte?
Haa, laakiin hadda ma soo qorsheyn, soo maaha?
May fanaaniinta aad jeceshaa aad dhegeysato?
Fanaaniinta aan aad u jeclahay waxaa kamid ah Sahra Axmed.
Fanaaniinta aadaan u daneeyo. Waxaa kamid ah Binti Cumar Gacal gabdhaha markay noqoto. Waxaa soo raaca Xaliimo Khaliif. Gabdhaha intaasaan aan ka daneeyaa.
Si wanaagsan. Dhanka raggana?
Dhanka raggana waxaan ka daneeyaa Salaad Derbi iyo waxaan ka daneeyaa Iskalaaji iyo Lafoole.
Iskalaaji fanaaniintii dambuu ka mid yahay oo burburkii kadib soo baxday.
Macnaha fanaaniinta rag oo dhan aan ka hadlo, hor iyo gadaalaan ka hadlo.
Si wanaagsan, waa tahay. Haddii lagu yiraahdo heesii hore oo kale, tusaale ahaan mid dib usoo qaad, mudan ahaan tee jeclaan laheed ama fanaankee jeclaan laheed inaa heestiisa soo cusboonayso?
Saddexda fanaan aan kuu sheegay ku tala jiraa saddexdaba.
Aduu baraan.
Ugu horeydana xalay aan rabaa heesta Xaliimo Khaliif xalay inaan ku bilaabo insha Allah.
Hadduu insha Allah. Haye, kaalimeeda sugaantaynu ka bogan doonaa inta barnaamijka uu socdo. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaadna daawanaysaan daawadayaal, waana telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Beer leer qabo waan soo qabanaya markaan kaalmaha sugaanteenu ku jirnaa. Beer leer qabo ayaa kuu sameeyey marka?
Waxaa ii sameeyey Abwaan Yaasiin. Heesteeda heesihii ugu horreeyay kamid tahay. Kuu sheegay. Waa kaan.
Heestii koowaad miya?
Waa heestii koowaad, haa.
Oo lagu sameeyo.
Ii sameeyo.
Si wanaagsan. Laxankan ayaa kuu sameeyey?
Laxanka waxaa ii saaray Maxamed Kabanle.
Maxamed Kabanle, waa gartay. Muusigadana?
Amzal.
Amzal yaraa tumay. Waa gartay. Markana Beer Leer Qabow iyo Mudan Miami.
Layldhexeano laanta hurdada ladi waayayoo luunkaba ka go'ay ayaad ruux labaad ku laamaanto beerlayr qabo ku leexaysataa. Layldhexeano laanta hurdada ladi waayayoo luunkaba ka go'ay ayaad ruux labaad ku laamaanto beerlayr qabo ku leexaysataa. Haddaan lubiga laabtiyo ka tiro la geeyo wadnaha nafta liidata ma ladnaanaysaa. Haddaan lubiga laabtiyo ka tiro la geeyo wadnaha nafta liidata ma ladnaanaysaa. Lahaashiyo haddaan laxaw ku qabo inta kugu lingaxay kugu lare qalbiga marka adiga lunteediga leexatu cashaqaani lurayga libineele. Lahaashiyo haddaan laxaw ku qabo inta kugu lingaxay kugu lare qalbiga marka adiga lunteediga leexatu cashaqaani lurayga libineele. Haddaan lubiga laabtiyo ka tiro la geeyo wadnaha nafta liidata ma ladnaanaysaa. Haddaan lubiga laabtiyo ka tiro la geeyo wadnaha nafta liidata ma ladnaanaysaa.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaanay heestii Beer Leer Qabow. Barnaamijkii fanka iyo sugaanta ayaa daawadayaal daawanaysaan. Ee Mudan Miami, Miami maxaa lagugu bixiyey?
Waxaa ii bixiyey wiilka fankii ugu gacan qabtaa ii bixiyey. Miami macnaha eragaas kolley wuxuu noqon karaa dadku way fahmi karaan sooma.
Marka wiilkaas ila jeclaaday. Kulle aniga Ingiriiska aad uguma dheeray, laakiin wuxuu ugu magacaabay inay meel raaxo tahay oo meel qurux badan.
Sax, wadan qurxoon, aad iyo aad. Si wanaag. Marka dadka garabka kugu soo qabtay, fanka kugu garab siiyaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah Raxme Cismaan, Abwaan Yaasiin, Maxamed Kabanle, JJ Production, Amzel oo gacantii ugu haaya ilaa hadda. Dadkaasoo dhan. Inta kaloo soo raacdana waa u mahadcelina, Saadaam Sky.
Aad iyo aad. Si wanaagsan, Saadam Sky. Dhanka heesaha wadaniga sidee isku tihiin?
Ya.
Heesaha wadaniga sidee isku tihiin?
Waa xiiseeyaa.
Si wanaagsan. Talantaaligana?
Sidoo kale.
Aad iyo aad, maasha Allah. Gabagabada barnaamijka maadaama aynu isla soo gaarnay, heeska ugu dambeysa waxay noo noqon doontaa Jaceylo Maxaa Jiro. Jaceylka maa dood ka qabtaa macnaha?
Ku wareer.
Waa isku dooda.
Cabaad soo aqriya. Saas darteed meel uga jiraan fahmi lahaa bilaad.
Si wanaagsan, waa garta. Marka gabagabada yaa salaamaysa si aa barnaamijkeena usoo xiran, heesta ugu dambeysana uga
Salaamaya inta maqalka iyo muuqayga taqaano, Soomaalida oo dhan aan wada salaamaa meel walba ay joogaan. Waxaan qaas u salaamaa dadkii fanka igu dhiirigeliyay iyo asxaabteeda iyo ehelkayga. Salaama.
Waa gartahay. Jacaylow Maxaa Jirana ayaa ereyda ku samey marka?
Jacaylo Maxaa Jira waxaa iskale Abwaan Raxmo.
Gabaraa iskale.
Laxankana Amzala iskale.
Amzal Yare. Muusigadana isla Amzala tumaa. Waa taa. Codkana waa mudan Miami. Ka bogsho wanaagsan.
Jacaylo maxaa jira yaafa juglayntiyo jiribadu waa maxay? Jirjiro lama tahay, jirjiro lama tahay. Jacaylo maxaa jira jaafa juglayntiyo jiribadu waa maxay? Jirjiro lama tahay, jirjiro lama tahay. Mase jire abaariyo jiliilaan hawaariyo juuqya jaaqlaba tahay. Mase jire abaariyo jiliilaan hawaariyo juuqya jaaqlaba tahay. Xagga jal ku leedahay jisigagu miyuu yahay? Wadiga jirkayga iyo dhigayga jaqayoo jidanaya laabtee. Xagga jal ku leedahay jisigagu miyuu yahay? Wadiga jirkayga iyo dhigayga jaqayoo jidanaya laabtee. Jacaylo maxaa dhacay? Hadba jariska tuurkiyo jajabkagu badana, jecjecod miyaa tahay? Jecjecod miyaa tahay? Jacaylo maxaa dhacay? Hadba jariska tuurkiyo jajabkagu badana, jecjecod miyaa tahay? Jecjecod miyaa tahay? Mase jalkaadagiyo jaraxiyo lugooyiyo jaqabsade ayaa tahay. Mase jalkaadagiyo Leedahay jisigagu miyuu yahay wadiga jirkayga iyo dhigayga jaqayoo jidanaya laabtee xagga jal ku leedahay jisigagu miyuu yahay wadiga jirkayga iyo dhigayga jaqayoo jidanaya laabtee xagga jal ku leedahay jisigagu miyuu yahay wadiga jirkayga iyo dhigayga jaqayoo jidanaya laabtee.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta ay duubayeen Cismaan Abkeen, Asteexa Cabdi Jaliil, anigoo Xamdi Cabdulaahi Xuseen tabiye iyo soo saaraba aan idinka ahay toddobaadkan ayaa intaa kusoo gabagabeynaya, anoo sidoo kale u mahad celinayo barnaamijka farsamo yaqaankii sida gaarka ah barnaamijka ugu hagarbaxay ee Muuse Cabdi Cali. Dhammaanteenu isku duuba nabadgelyo ee heeska waxaan idinkaga tagaynaa ugu dambeeya barnaamijka ay ku luuqeynayso fanaanada mudan ee Cali Aadan oo mudan Miyaami loo yaqaana. Nabadgelya dhammaanteen.
Diyaaraadka duuliyo haddii dooma layraro, diyaaraadka duuliyo haddii dunya layraro, dunida dhexdeediyo dunya maal wixii yaal, dunida dhexdeediyo dunya maal wixii yaal. Diyaaraadka duuliyo haddii dooma layraro, diyaaraadka duuliyo haddii dooma layraro, dunida dhexdeediyo dunya maal wixii yaal, dunida dhexdeediyo dunya maal wixii yaal. Haddii laysku soo daro damacigama gelayo, ka daweyni, ka daweyni anigu ye. Haddii laysku soo daro damacigama gelayo, ka daweyni, ka daweyni anigu ye. Haydiwaansan anigo haydugashan wiilyahow, haydiwaansan anigo haydugashan wiilyahow, dooni dooni maayo lacagtiyo dareen laba wadaagte, dalaaqadayda imaqashi. Haydiwaansan anigo haydugashan wiilyahow, haydiwaansan anigo haydugashan wiilyahow, dooni dooni maayo lacagtiyo dareen laba wadaagte, dalaaqadayda imaqashi. Damasha dalxiisliyo haddii dayaxa lay diro, damasha dalxiisliyo haddii dayaxa lay diro, docanka malabkiyo dahab qorta lay suro, docanka malabkiyo dahab qorta lay suro. Damasha dalxiisliyo haddii dayaxa lay diro, damasha dalxiisliyo haddii dayaxa lay diro, docanka malabkiyo dahab qorta lay suro, docanka malabkiyo dahab qorta lay suro. Haddii aanan doonayn dirqi maaha noloshiye, kadaban ku leeyahay. Haddii aanan doonayn dirqi maaha noloshuye, Haydiwaansan aniga haydugashan wiilyahow, haydiwaansan aniga haydugashan wiilyahow, dooni dooni maayo lacagtiyo dareen laba wadaagte, dalaaqadayda imaqashi. Haydiwaansan aniga haydugashan wiilyahow, haydiwaansan aniga haydugashan wiilyahow, dooni dooni maayo lacagtiyo dareen laba wadaagte, dalaaqadayda imaqashi.